Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta Gabaldaye Media Production. Caawa waxaan idiin sidaa cashar cusub oo aada u muhiim ah, casharkaas oo ah sida KineMasterka marka wax lagu edit garanayo looga saaro logoda ama KineMasterka calaamadda sare ee xagga sare ku qoran. Dad badan ayaa ku edit gareeya KineMasterka marka ay moobiladooda isticmaalayaan, balse khaati waxay ka taagan yihiin fiidiyowga marka ay soo saaraan waxaa soo raacda calaamadda KineMaster oo fiidiyowgii xagga sare ka muuqata. Marka caawa waxaan baran doonaa sida looga saaro calaamadaas meesha looga saaro fiidiyowgaagiina marka aad edit garaysato oo u noqdo fiidiyow aan looga kale saarayn, logoda adigu aad saarto mooyaane. Haddaba intaynaan casharkeena u gudagelin, daawada, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ilmaamin inaad subscribe saarto, kadibna gambaleelka furato si aad u hesho muuqaal kasta oo aanu soo gelino. Fiidiyowgana like garee. Haddii aan casharkeena kusii soconno, marka aad doonayso inaad KineMasterka ka saarto logoda, waxaad soo download garaynaysaa, waxaad tegaysaa Google-ka, kadibna waxaad ku qoraysaa KineMaster mode digitbin.com. Google-ka dhexdiisa intaa ku qoraysaa intaad Chrome-ka furato ama applicationka kugu jira, KineMaster mode digitbin.com, intaasaad Googlaha ku qoraysaa, kadibna waad search garaynaysaa. Markaad search garayso, magacyadan faraha badan ayaa kusoo baxaya. Kaa u sarreeya ayaad dooranaysaa, "Download KineMaster Pro Fully Unlocked Mode" ka ay ku qorantahay ugu sarreeya ayaad click garaynaysaa. Markaad click garayso, hoos ayaad u soconaysaa. Versiono fara badan ayaa yaala halkan, way kala cusub yihiin. Waxaad tegaysaa "Go download page" ayaad ku dhufanaysaa, kadibna versiono fara badan ayuu kuu soo saarayaa. Ka ugu dambeeyey ayaad ka dooranaysaa, halkaas ayaad eegaysaa. Ka ugu hooseeya imika 4.11 ay ku qoran tahay ayaa ah kuwii ugu dambeeyey. Kaas ayaad download taabanaysaa. Dabadeedna waa versiona kaa u sarreeya waad dooran kartaa, laakiin kaa ugu hooseeya ugu fiican, 4.1116 ka 4.12.1 weeyaan. Labadaa kaa doonta ayaad dooranaysaa. Iminka waxaan doortay anigu kaa hooseeya. Download baan odhay, okay baad deedna odhanaysaa. Kadibna applicationkii ayaa kuusoo download garaysmaya, qeybta downloadska ayuu gelayaa uu ka soconayaa. Wakaa xagga sare ka socda downloadkii, waad sugaysaa intuu download garaysmayo. Xoogaa kolley waqti buu qaadanayaa, xoogaa kolley waqti buu qaadanayaa. Markuu soo dhammaado applicationkii downloadkiisii, waad click garanaysaa, waad furaysaa, open baad odhanaysaa. Kadib sidii caadiga ahayd buu ugu shumayaa, install baad odhanaysaa. Installationka ayuu bilaabayaa. Installationka markuu dhameeyo, markuu sidaa u diiday "Application is not installed", imika wuu diiday waayo kii hore ayaa ku jira. Kii hore ayaad iska saaraysaa, uninstall baad odhanaysaa. Version qaybtii hore ku jirta buu leeyahay iska saar. Marka kii hore ayaad remove odhanaysaa, iska saaraysaa. Marka aad kaa hore uu kaa baxo, dib waxaad ugu noqonaysaa applicationka halkii uu kaga jiray mobilkaaga. File manager ka tegaysaa, dabeedna qaybta applicationska ayaa tegaysaa. Wakaa KineMasterka, wakaas aan soo download garaynay marka dhow. Kadibna waad ku install garaynaysaa. Iminka ayuu installationka si caadi u qaadanayaa, waayo kii hore ayaanu ka saaray. Xoogaa ayaad sugaysaa, waxaa laga yaabaa waqti inuu yaro qaato. Weli installationkii ayuu wadaa. Open baad oranaysaa markuu installationka dhameeyo. Applicationka iminka kugu soo dhacay ee cusub eenu soo download garaynay ma laha haba yaraatee wax logo ah. Logoda dhammaanteed way ka baxday. Allow ayaad odhanaysaa si uu midhiyihii kugu geeya hadhow sawiradii iyo fiidiyodii halkay kugu jireen. Kadibna dhinaca ayaad u riixaysaa bidixda, start baad ku dhufanaysaa. Intaas markaad dhamayso, waxaad kala garanaysaa warqadda yar ayuu kuusoo saaraya markuu cusub yahay. Dabeedna "Run analysis now" baad odhanaysaa. Wuxuu analyse garaynayaa programkii, dabeedna waad yara sugaysaa intuu analyse garaynayo, wuu isku xiriirinayaa. Xoogaa waqti buu yara qaadanaya kan, anigu waan yara jarjaray maadaama waqtigu nagu dheeraanayo. Waad yara sugaysaa inta uu dhammaynayo. Okay ayaad odhanaysaa markuu sidaa u dhameeyo.
Okay, markaad tidhaahdo, iminka applicationkii caadi ayuu kugu shaqeynaya. KineMasterkii wax looga ana haba yaraatee malaha. Videogaaga markaad soo saarto, KineMaster calaamadiisa xagga sare ka muuqan mayso. Haddii aan tijaabino, waan furayaa file cusub oo median ku dhuftay, background baan tegayaa. Backgroundka madowga ah haddii aan tusaale ahaan usoo qaato, videogii wakaa. Markii hore halkaa sare waxaa ka muuqanayay calaamadda KineMasterka, laakiin iminka kuma taalo oo way ka baxday, wataa meeshii bannaan bay noqotay. Aniga calaamadda idin saaray markii hore, iminka waa okay. Markii hore halkaa calaamadda KineMaster ayaa ka muuqanaysay. Intaas ayaa casharkiina caawa inagu soo gabagaboobay. Daawadayaal, haddii videogan aad ka heshay,
Fadlan ha hilmaamin in aad like garayso fiidiyowga, siina share garayso. Wixii aragtidaadana aad nagula wadaagto barta hoose ee commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.